Hayey mid waa qadiyadii, midna waa Somaliland. Labaduba nabad bay u baahan yihiin, labaduba diblomaasiyad bay u baahan yihiin.
Waa yaab iyo amakaag. Ninkan hore waxa uu soo noqday wasiir ka tirsan xukuumaddii Axmed Siilaanyo, hase ahaatee waxa uu aaminsan yahay 2024 in Ismaaciil Cumar Geelle uu Muuse Biixi uga lex jeclo badan yahay jiritaanka Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa haatan waxa uu ku howlan yahay inuu Somaliland fid fid iyo faatug u kala qaado, kadib markii uu Ismaaciil Cumar Geelle ka cadhooday heshiiskii Muuse Biixi uu la galay dowladda Etoobiya bishan January ee sanadkii 2024. Ninkan hore usoo noqday wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta ayaa waqti xaadirkan waxa uu aaminsan yahay in Muuse Biixi uu ku khaldan yahay inuu difaaco danaha jiritaanka Somaliland, laakiinse uu u arko Ismaaciil Cumar Geelle uu harqaba u jiidayo Somaliland. Hore Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisu uma ay qarsan in ay weerar ku yihiin jiritaanka Somaliland, laakiinse waxaa la yaab leh inuu Ismaaciil Cumar Geelle istaaray intaasoo wasiir iyo intaasoo xildhibaan, kuwaasi oo guud ahaan ka amar qaata qasriga weyn ee ku yaala magaalada Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle uu fadhiyo. Kanaalo badan ayaa Ismaaciil Cumar Geelle ku leeyahay Somaliland, kuwaasi oo saameyntooda ay muuqato. Heer wasiiradii ay Somaliland difaacayaan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la maraya se, laakiin waxaa la isweydiinayaa dadka siyaasadda gorofeeyna guud ahaantooda la yaaban yihiin siday Somaliland iskugu difaaci doontaa duulaanka Ismaaciil Cumar Geelle soo dumayo waqti xaadirkan. Waxaan wada daawan doonaa ninkan wasiirka ah oo haatan war la yaab leh oo afkalaqaad ah la soo fadhiistay baraha bulshada, kadib markii uu si toos ah u difaacay jiritaanka Somaliland, cadaawadda Ismaaciil Cumar Geelle uu hayo Somaliland uu ka indha qarsaday.
Mid waa qadiyadii, midna waa Somaliland. Labaduba nabad bay u baahan yihiin, labaduba diblomaasiyad bay u baahan yihiin. Niman reer Boorama ah ayaa yimi, wuxuu eed ka dhigay meesha la yidhaahdo Jabuuti. Daraad Soomaaliyay joogeen, Soomaaliyay joogaaney muu odhan. Shalayna waxay joogeen meesha la yidhaahdo, maxaan idhahdaa, Addis Ababa. Addis Ababay joogaaney muu odhan. Jabuuti bay yimaadeen. Jabuuti waa cadowey, jabhad bay dee. Ereyga jabhadna isagunbaa afkiisa laga maqlaa had iyo jeer: jabhadeey, jabhadeey, jabhadey. Saakaba Xasanoo adiganay waraysanayo, nimankii ma joogaan Jabuuti.
Xaggee joogaan?
Waxaa laga sheegay inay Kanada ku noqdeen.
Sacaadatu wasiir, haddaan kaa dhex galo, khilaafkan wuxuu soo baxay intii Somaliland iyo Ethiopia heshiiska galeen. Jabuuti ilaa madaxweynaha ilaa wasiiro, cid waloo reer Jabuuti way ka hadashay oo xukuumadda ku jira. Waxay sheegeen inaan heshiiskaasi soo dhaweyneyn. Arrintuna halkaasay salka ku haysaa. Haddii aad aaminsantahay in madaxweyne Muuse Biixi iyo Somaliland khaldan yihiin, maxay uga hadlayaan heshiiska? Iyaga maxaa ka galay?
War anigu Muuse Bixi inuu khaldan yahay waxaan marag muujinu haystaa oo aanay heshiiskan iyo waxaan ahaynba. Waxaan kugu idhi bari wuu maqan yahay, isagaana xabaddan riday. Imisaa la lahaa waarkadda dalkoo nabada buu hayey, dalkoo nabada dhexdii buu gubay oo uu taraqa ku qabtay oo dhiig ku daatay oo aad og tahay oo mudaharaadadii boqolaal u xidhay, boqolaallo ku dhaawacmeen oo tobaneeya ku dhinteen.
Arrintaa la kicina.
Waar waan kuula kacay. Waxa weeye iminkana wuxuu marayaa halkan, xabaddan isagaa jecel oo eryanaya. Arrinta Jabuuti, Jabuuti hadday heshiiska aqbalaysa iyo hadday diidaysa iyo de waa arrin ay ka hadli karto ama aanay ka hadli karin, iyaday u taallaa. Labada danee wax wadagelayana maaha iyadu.
Maxaa ka galay markaa?
Waxaan kugu idhi waxa ka galay ra'yi bay ka dhiibanaysaa, gobolkay ku taallaa. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad ku soo qanciso inaanay balaayo u ahayn, waxaanaad baddaa inaanay Jabuuti dhib u ahayn, ee inaad qaadato waa cadawey, waa cadawey maaha. Nimanka halkaa yimid ee uu sheegayo me waxay ahayd, waad ogeydo Xagla Toosiye gruubkiisii xabaddii waa laga heshiiyey, Cali Khaliif waa laga heshiiyey, jabhado hadday jiraan, Wabar, Suldaan Wabar waa la dhameeyey. Warnimadani dhowr iyo tobanka sannadood magacooda sitay ee iska sita reer Awdal inuu ka xishoodo soo maaha. Reer Awdal odaygooda iyo sheekhooda iyo shariifkooda iyo dumarkooda iyo dhallinyaradooduba Boorama bartakeda iyo Awdal oo dhan waxay la taagan yihiin Somaliland annagaa samaynay, annagaana leh. Muxuu ugu quurayaa inuu yidhaahdo inama yimi Jabuuti ayaa yidhi Awdal baan ka xoraynaynaa cid oo yaa haystay Awdal? Reer Awdal baa haystay Awdal, iyagaa madaxweyne ka Awdal iyagaa barasaabka, Awdal iyagaa jaamacadda xukuma, Awdal iyagaa hayste laga xoreynaya. Awdalna way ogi, reer Awdalna way ogyihin. Ummadda ma qabato waxaanu ku khaldaya. Arrinta heshiisku waa baab kale. Dalalka gobolka ku yaalla way ka hadli karaan, maaha kuwa caalamka ka hadla. Shalay u dambaysaan dhegaysanayay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ka hadlaysa. Maxaa ka quseeya iyadana? Odhan mayna maxaa ka quseeya, waa caalamkay ka mid tahay buqcaddan, waana laga hadlayaa. Adiga waxaa ku faran madaxweynea tahay inaad ummadda ku qanciso caalamka arrinta aad waddo, danta aad ka leedahay iyo sidaanay dunida waxba ugu dhimeen.
Laakiin xukuumadda Somaliland waxay ku doodeysaa in Jabuuti ay imika 120-ka milyan ee reer Ethiopia ay isticmaalaan dekedda Jabuuti. Haddii heshiiskani fulana, ay dadkaasi usoo wareegi doonaan ama dowladda Ethiopia inteeda badan ay usoo wareegi doonto dekedda Berbera, Jabuutina arrintaa ay ka hortegayso oo ay heshiiska u carqaladaynayso. Adiga arrintaas maana ku muuqan mustaqbal?
120-ka milyan ee aad sheegaysa Jabuuti oo jirto ka qaadata dekadda wax ayay Casabna isticmaali jirtay dowladda Etoobiya. Wax mushkilada maaha, dekeduhu mushkilad iskuma haynayaan. Adigaa lagaa rabaa inaad sharaxdo sida aanay dhib ugu ahayn. Adiguna kumaad socon inaad 120-ka milyan baac mushtarka u mara Jabuuti la wareegtee. Waxaad u socotaa inaad 120-ka milyan ma wada kafaysabe, adiguna intaad gaari kartaa aad gaadho. Sidaasaa u socotaa. Sharax: jabhad baa la bilaabayey, xabad baa la bilaabayey. War kabriidkan iska dhig. Bartankii baad cadow gudaha ku sheegtay, hareerintii baad ku sheegtay cadowgii dibadda, dadka gudihiisiyo wada lahaa. Jabuuti oo maanta u dambaysay baad ku sheegaysaa inay jabhadii nagu abuurtay. Xaggeenu ku soconnaa?
Ugu dambeyn.
Waa maxay gasiiraddan yare dhinacyadoo dhan olol ka ololeysa ee afka Muusena ku wada xidhan iyo ololkanoo dhami? Dhammaantood nabad baynu ahayn inta hore oo dhan.
Ugu dambeyn, haddii Ilaahay uu taladeedii ku guuleeyo heshiiska Ethiopia, maxaad ka yeelaysaa?
Mar alle marka Ilaahay dalka nagu, horta mushkiladda ugu weyn waxa weeye dabkan inaanu dalka ka qaboojinaba uu shiday. Heshiiska Etoobiya iyo wax kasta oo kale oo dhanba waa la isaga imanayaa. Waxay xukuumaddu ka gaadho iyo siyaasadda xisbigana dhowaan baa lasoo bandhigaya. Marna waabanu sheegnay oo musharaxa xisbigu wuu sheegay, annagu heshiiskaasi haddii faa'iidii ugu jirto dalka waa taageerayna. Marka lasoo bandhiga de, heshiisba maynaan arag weli. Marka baarlamaanka la keena de, ee baarlamaankii akhriyo ee la yidhaahdo waxaasaa inagu saxa, waxaasaa inagu khaldan. Iminka afkun baa laynaga yidhi heshiis baanu galay, welina heshiis muu noqonay, MOU baa la yidhaahdaaye. Iminka intaas baa laynagu yidhi.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.